Sideen ku qaabili karnaa bisha Ramadaan? Way kala duwan tahay xaalada ay dadka ku qaabilaan bisha soon. Dadka waxaa ka mid ah kuwo ciyaaraha iyo tartamada sboortiska ku mashquula, qaar kalena waxay wakhtiga ku bixiyaan daawashada musalsalaadka iyo aflaamta, iyo qaar kaloo hamigoodu yahay cunidda, cabidda, dukaamaysiga. Dadka badankood waxaa soo qaabilaya bisha khayrka ee soon, balse waxay wakhtigooda ku bixiyaan hurdo iyo nasiyo. Sidaas ayayna ku dhaafaysaa asigoon waxba ka faa'iidaysan bisha Ramadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah." Hoog ayaa u sugnaaday qofkii bisha Ramadaan soo haleelay oo kadibna ay dhammaatay asigoo aan loo dembi dhaafin. Haddaba si aan uga mid noqon kuwa hoogga u sugnaaday bisha Ramadaan, waxaa lagama maarmaan ah inaan casiimo adag iyo niyad wanaagsan ku soo dhoweyno bisha Ramadaan, si aan uga faa'iidaysanno habeen iyo maalinba raadinta raalli aanshaha Rabbi, oo aan noqono sidii ruux galay beer ay ku yaallaan miro macmacaan oo ka soo qaata inta uu ka awoodo. Haddaba qorshe u samayso wakhtigaaga si aad uga faa'iidaysatid bisha Ramadaan oo ka bilow hadda. Ma ogtahay tirada saacadaha bisha Ramadaan inay tahay 720 saacadood, 660 saacadood oo ka mid ahna hurdo, cunid, cabid, booqashooyin, dukaamaysi iyo wixii lamid ay nagaga baxaan, oo aysan banoo harayn 60 saacadood oo u dhiganta 5 maalmood mooye? Sidaa awgeed ogow in wakhtigaagu qaal yahay ee ha ku beerdareen waxaan faa'iido lahayn. Ku dadaal salaada taraawixda inaad ku dukato masjidka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Ciddii imaamka la istaagtay ilaa uu salaada ka dhammeeyo, waxaa loo qorayaa ajarka qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Ka dhigastaantaada bisha Ramadaan ima dhaafayso takbiiratulixraamka. Yaysan dhicin inuu aadaanka dhaco adigoon masjidka ku jira mooye. Badi akhrinta Qur-aanka Kariimka oo go'aanso inaad dhammayso ugu yaraan hal mar. Ha ahaado hadafkaaga inaad Qur-aanka ku tadabburtid kuna camalfashid. Bisha Ramadaan waxaa ku jira 10 habeen oo aad u fadli badan. 10-kaa habeen waxaa ku dhex jira hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. In badan oo inaga inaga mid ah waxay ku mashquulaan habeenkaas dukaamaysi iyo isku diyaarinta ciidda. Sidaa daraaddeed waxaan kuugu naseexaynayaa inaad joojisid wax walboo kaa mashquulinaya cibaadada bisha Ramadaan. Ku buuxi wakhtigaaga dikriga iyo ducada inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, maxaa yeelay albaabada samada waa ay furan yihiin. Ramadaan waa martin ugu soo food leh, wanaaji soo dhoweyntiisa.